Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dee waa iska ogeyn cadaawaddan maleeshiyada SNM. Shalay waxay burburiyeen warshaddii biyaha, horena waxay u burburiyeen cusbitaalkii iyo shirkaddii korontada. Marka kolley dad badan baa ku baraarugsanaya, laakiin hadda waxay la soo baxeen wejigoodii dhabta ahaa ee cadowtinimada ahaa. Waxaan kaloo arkayay Hargeyse iyo Burco looga mudaharaadayo xasuuqa magaalada Laascaanood. De anagu waa ogeyn bashacab iyo dad iyo inay israacsan yihiin oo dulmiga isku soo raaceen, laakiin waxaan leeyahay meelo badan bay ku dambaynaysaa. Burco iyo Hargeysana waa ku dambaynaysaa. Midda kale, waxaan la yaabanahay meesha la yidhahdo Isaaqa, dad caqli laba kuma hadhin, walaa culimo walaa odayaal, waa dad aan isqaban. Ummaddiina waa la yaaban tahay Soomaaliya. Dhul aynan lahayn iyo Ingiriis baa meel loo calaamadiyey bay xaaladdoodu noqotay. Waxaan u sheegaynaa Ingiriisku annaga meesha uu nugu yimi. Haddii idinku aad Ingiriiska la socoteen, Ingiriis wuu tegaya, raaco oo Manchester iyo London buu joogaa, u guuro halkaa Berbera intaad doonya ka qaadataan aada. Dadka SSCna waxaan u sheegayaa in dagaalka loo diyaargaroobo iyo xoraynta in laga saaro. Waxaanu sheegayaa oo kale dadkan Isaaq oo inta badan yidhaahda Hawiyaha yidhahda waxaanu islanahay Irir iyo waxa ina Cigaal sameeyey. Isaaqa waxaad ogeen horta Hawiye ma taqaani, Hawiye dad badan baa noogu jira. Xawaadle waxa weeya waa Laylkase, Duduble waa Dhulbahante, waxaa la yidhaahdo Abgaalka qayb Majeerteenaa ku jirta, Mursadaha qaybbaa Mareexaana. Marka halkaa lafteeda annagaana loogu jiraa. Waxa weeyaan annagaa dadkiin iskaga kidhow wax yaroo riwaayadaad iskugu sheekayseen. Waxaan arkaya isna Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaalka soo galay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, adugu kuu iman mayna, adiga gabdhihii Eleteriya ee buuraha Dumeera kaa qabsaday baanu kuu soo duranaa. Wabillahi tawfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.